CCECC oo ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn dalka Chinaha, mashaariic badanna ka hirgeliyey gudaha Puntland, kuwo kalena hadda gacanta ku haya, ayaa guddiga gurmadka magaalada Qardho ku wareejiyey deeq raashiin, taasoo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka magaalada Qardho. Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa deeqdan waxa ku wareejiyey Xabiib Faarax oo wakiil ka ahaa kambanigaasi. Sidoo kale guddiga gurmadka ayaa la wareegay gurmad lacageed oo ka kala yimi shirkadda shidaalka ee Puntland Petroleum iyo deeq lacageed oo ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia. Maariyaha guud ee shirkadda Puntland Petroleum Haashin Xaaji Cismaan iyo xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi ayaa guddiga ku wareejiyey lacagtan, halka wakiil kale oo ka socday jaaliyadda dalka Soomaaliya ee dalka Australia uu guddiga ku wareejiyey lacag $10,000.
CCECC Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wehelisa shirkadda la yidhaahda FSG Somalia Holding oo ah shirkadda gacanta ku haysa hawsha aeroboortka Garowe weeye. Labadaa shirkadood waxa ay soo wakiisheen oo hawshaan iyadaa isku soo dubariday, anigana igu soo hagaajiyey Khadar Cabdiraxmaan Faroole. Hawshani waxaa weeye waa adeeg dhammaystiran oo loogu talagalay in lagu quudiyo, haddii Alla ka raali noqdo, 150 family. Waxay ka kooban yihiin sonkor 150 kiisha oo 25 kiilo midkiiba uu yahay, bariis 150 kiisha, burkiyo 150 kiisha, saliiddii cuntadoo 300 oo caaga ah oo midkiiba loogu talagalay in qoyskii laba xaba laga siiyo, sidoo kale timirtii oo 8 kilogaraama.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey hantidii hore baa misna wuxuu siinayaa ciwad khayr. Sidoo kaleeto guddiga taakulada ee shaqaynaya waxaan u rajaynayaa khayr badan. Shacabka Qarnoodna waxaan leeyahay si fiican ula shaqeeya shirkadda Puntland Petroleum. Dhacdadaas dhacday waxay uga jawaabaysaa oo bixinaysaa $10,000 oo ah markii u horeysay.
Horey ayaan u soo maray annagoo runtii magacyo badan ku imaanaynay. Shirkadda Puntland Petroleum waxay ka kooban tahay dad aada u fara badan, laakiin dadkaasi kuma deeqin lacagtaa 10,000 halkan lagaga deeqay keliya. Waxay ku deeqeen nooc walba oo wax loo ururinayey iyo gobol walba iyo meel walba wax laga soo ururinayay ayay ka qayb qaateen iyagoo fardiya. Tanna waxaa lagu bixiyey magaciisa kambaniga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Laakiin jaaliyadda Western Australia iyadoo jaaliyad yar ah, runtiina xaaladda hadda lagu jiro aada og tihiinoo waxay ahaayeen dad xoogsata ah, guryahana ku jira xanuunka dartiis COVID-19 aan laysu tegi karin, iyay muddo 3 maalmooda waxay ku soo ururiyeen lacag dhan $10,000. Lacagtaa $10,000 ah ayaa layga codsaday anigoo jaaliyadda ka mid ahaa laakiin jooga Qardho in la ii soo wakiisho si aan ugu wareejiyo guddiga gurmadka qaybtiisa lacag qabashada.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa si wada jira ugu mahad celiyey dhammaan dadkii soo gaarsiiyey deeqaha kala duwan ee ka kooban raashinka iyo lacag, deeqahaas oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo walaalaha Qardho ee daadadku ay saameeyeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadaha CCECC iyo shirkadda kale runtii oo isku soo abaabulay raashinka kan, wakiilna uu u ahaa Khadar Cabdiraxmaan Faroole, isna uu soo wakiishay Xabiib oo runtii ah nin muwaadin ah kana qayb qaata howlaha kan, mar kastana kaalinta hore ku jira. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Xaasaskooda iyo caruurtooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo aqoontooda Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadaalka ay wadaan adduun iyo aakhira inuu ku badbaadsho, uuna uga dhigo mid ay ku harsadaan carshu raxmaan. Arrimahan caamka oo maanta adduunkana haysta COVID-19 dhammaan Ilaahay naga badbaadsho.
Maanta waxaan la wareegnay lacag 10,000 ah oo ka timid jaaliyadda Australia, khaasatan magaalada Perth. Lacagta 10,000 waxay ugu deeqeen inay ku caawiyaan walaalahooda wax ku gaareen fatahaadii Qardho ka dhacday. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin sidaad walaalihiin ugu danqateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxsaa la socotaanba jaaliyadaha qurbaha ku nool oo dhan waxay ka danqadeen arrintaas, laakiin waa la soo kala horreeyey.
Waxaa thaaniyan mahadleh madaxda Puntland Petroleum oo xaqiiqadii aan ahayn markii ugu horreysay gurmad ka qayb qaataan, marar badanna ay hore uga qayb qaadan jireen, oo aan ahayn markii ugu dambaysay ay ka qayb qaadan doonaan intay joogaan. Kollow waxay la mac yihiin ummadda walaalahooda. Marka waa aad baan ugu mahadinaya. Ilaahay waxaan u rajaynaya, Ilaahay waxaan ka baryaya madaxda Puntland Petroleum, madaxdooda, shaqaalahooda, Shareholderkooda Ilaah ha barkeeyo, aamiinta dhahay.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.